Afartii nin ee laba wajiilayaasha ahaa mucaaradka Soomaaliyana dhabarka ka toogtay waxay maanta iska xaadiriyeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay kula heshiiyeen inay malxiis u noqonayaan doorashada golaha deegaanka, axsaab siyaasadeedna ay samaysanayaan. Haddaba waxa la yaab kale waxay ahaayeen in nimanka mucaaradka ka soo goostay ee afartan nin ahaa ay sheegeen inay ku hadlayaan afka madasha samata bixinta. Afar nin oon hami ka lahayn madaxtooyada Soomaaliya inay fadhiistaan maalin uun ayaa waxay doonayaan inay afkooda ku hadlaan raggii maqaawiirta ahaa ee ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha dalka ka soo noqday ee ka mid ahaa madasha samata bixinta. Waa la yaab iyo amankaag. Madaxweyne Xasan Sheekhna dalka xaalad halisa ayuu lugaha u gelinayaa. Haddii arrintu sidan kusii socotana, mucaaradka Soomaaliya tallaabooyin hor leh ayay qaadi karaan, oo xilliganba shir deg dega ayaa laisugu yeeray xubnaha ka mid a xilligan madasha samata bixinta. Laakiin xubnihii isaga baxay oo sheegay inay madasha isaga baxeen ayaa maanta waxay sheegeen mar kale inay ku hadlayaan afka madasha samata bixinta. Taasina xaaladda waa ay sii hurin kartaa, waxaana ka dhalan kara in halkaasi dagaal ka dhaco oo xubnaha mucaaradka ay isku dhacaan. Madaxweynaha ujeedkiisa ugu weyni waa inuu marka ugu horeysa qeybta hartay iyo qeybta u timid oo uu iska hor keeno. Halahaas asiga dan ayaa ugu jirta, laakiin dalku xaalad halisa ayuu wajahayaa, sababtoo ah mucaaradka Soomaaliya ee la yaqaano ee dadka Soomaaliyeed ay yaqaaniin waa ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo maray, madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray. Waxaa ka mid ah Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble. Raggaas kursiga madaxtooyada Soomaaliya yaalana hamiga ka leh ayay dadka Soomaaliyeed si weyn u yaqaaniin. Marka raggan halkan tegey lama ogo madaxweynaha Soomaaliya waxay kusoo kordhin karaan, laakiin maanta waxaan ku dul istaagayaa qodobada ay ku heshiiyeen oo ay soo bandhigeen warmurtiyoodkoodana ku jiray. Soo dhowaada idinkuna, ugu horeyn aragtidiina dhiibta. Sidee u aragtaa muuqaalka? Like saar, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, maanta madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka dhacay wax aan caadi ahayn. Xubnihii dhowaan sheegay inay ka goosteen madasha samata bixinta waxay u tegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay kula heshiiyeen in doorashada soo socota ay u noqonayaan kuwo malxiisyaala, sidoo kalena ay doonayaan in madaxweynaha ay kula tartamaan doorashada. Laakiin waa layska ogyahay in raggan aysan meel ku tegayn doorasho si kastoo ay u tartamaan. Horey xitaa way usoo tartameen, laakiin waxba ma keenin oo natiijo la yaqaan ama la arkay xitaa ma keenin. Qaarkood maba soo tartaminba. Sidaa daraaddeed maanta madaxtooyada Soomaaliya markii ay tegeen waxaa laga saxiixday qodobo ay ka mid yihiin in ra-iisul wasaaraha dalka madaxweynuhu uu soo magacaabayo, sidoo kalena ay baarlamaanku ansixinayaan, kadibna haddii ay doonaan ay eryi karaan. Waa sidii ay horey u ahayd. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in doorashada golaha deegaanka ay dhacdo, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana ay soo doortaan dadka shacabka ah, kadibna ay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay doortaan. Waa qodobka ku cusub oo keliya halkan. Sidoo kale waxaa laysla qaatay qodobo kale oo dhowra. Haddaba maxaa diidaya in mucaaradka kale ay ka mid yihiin ragga la yaqaano, beesha caalamkuna ay taqaano, ee siyaasiyiinta waaweyn ee uu ka mid yahay Sheekh Shariif, Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, oo doorashadii lasoo dhaafay 2022-kii codo tira beela ka keensaday, madaxweynahana iyagu kursiga saaray, in madaxweynuhu uu la heshiiyo? Maxay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh xilligan uu mucaaradka dhexdiisa kasoo wato rag malxiisayaala? Raggan ugu horreyntiiba kuma qanacsanayn in madasha samata bixinta ay ka qayb noqdaan, laakiin waa iska galeen. Ugu dambeyna waa isaga soo baxeen markii ay arkeen halkan inaysan wax doora ku lahayn. Halkanna door kuma yeelan doonaan, sababtoo ah madaxweynihii qaranka meel uu joogo kuna tartamayo door kuma yeelan karo nin mucaarad ah inuu ku agbahdilan yahay isu arkay kana soo tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka lama dhiga kariyo, waa sida la aaminsan yahay. Laakiin waxay isleeyihiin wax uun shilimaada aad ka heshaan oo madaxtooyada sidaasi aad kula joogtaan. Sidoo kale waxay sheegeen in mudaxilaadka dowladda markii uu dhammaado doorasho toosa oo qof iyo coda la gelayo. Laakiin xaggee ka dhacaysaa qof iyo codka? Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan waa amni, waa sax Muqdisho, laakiin xaggee doorasho kale laga qabanaya? Muwaadinka ku dhaqan Garowe, Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee argagixisadu ay gacanta ku hayso miyaanay xaq u lahayn in madaxweynaha Soomaaliya ay doortaan? Haddii madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha baarlamaanka si tusaale ahaan Qofka laga soo dooranayo ee xildhibaanka ah magaalada Garowe, dadka halkaasi jooga haddii aysan ogoleyn, raallina ka ahayn doorashada la wado, sidee yaa dooranaya muwaadinka halkaasi ama xildhibaanka laga soo dooranayo Garowe? Waa su-aal isweydiin mudan, madaxweynuhuna ay ahayd iyo xukuumaddiisu inay ka baaraan degaan. Laakiin mucaaradkii markii ay diideen waxa laysku laalaabayay ee madaxtooyadu ay dooneysay in jaabka ay gashadaan, waxay xilligan u muuqataa inay wado arrin qariska tuurnimo ah. Mucaaradka dhinaca kale saacadaha soo aadan waa soo hadli doonaan, waxayna dhihi doonaan nagama mid ma ahan, biri ayayna naga yihiin, afkeenana kuma hadli karaan, sababtoo ah dhowaan waxay sheegeen in madasha isaga baxeen. Haddana maanta waxay leeyihiin madashii samata bixinta ee labadii bilood ee lasoo dhaafay madaxweynaha la waday wadahadalka ayaan afkooda ku hadlaynaa oo madaxweynaha ayaan heshiis la gaarnay. War sidee raggii hogaaminayay madasha mucaaradka ee samata bixinta kama mid aha ragga soo goostay, xitaa rag kasoo dabadhow kama mid aha, hal ra-iisul wasaare hore usoo noqday ayaa ka mid ah. Xilligana aan damac madaxweyne dhowr jeer yeeshay, laakiin hal cod aan xitaa helin oo codkiisa keliya baarlamaanka Soomaaliya ka hel. Haddana waxau doonayaa in mucaaradkii kale ee maqaawiirta ah madaxweyne Xasan Sheekh qaarkood ka horay ay madax soo ahaayeen, Farmaajo iyo Sheekh Shariif Xasan Sheekh ka horay ayay madax ahaayeenoo Xasan Sheekh ayaa madax loo soo noqday. Xilligan sidee uu madaxweynuhu u doonayaa? Dad badan waxay leeyihiin arrintan waxaa ka dhalan kara in dagaal toosa uu qarxo oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, waana dabcan wax laga yaabo, sababtoo ah mucaaradku xaq bay u leeyihiin inay difaacdaan sharafkooda. Sidoo kalena waxa ay ka laga digayaa in xaaladdu ay sii laba qaraxdo. Mucaaradka kale ee haray xilligan waxay qorsheynayaan kaliya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la dhigtaan, sidoo kalena ilaa iyo uu ka laabanayo qodobada kale ee ay ku diidan yihiin ay madaxweynuhu uu banaankaasi soo dhigo in ay ka hor yimaadaan lana heshiin. Adigu aragtidaada nala wadaag, maxay kula tahay? Muuqaalkana like star, sii share garay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Ugu dambeyn waxaan eegeynaa hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si fiican u daawo, wixii kaaga baxana qeybta hoose ee aragti dhiibashada noogu reeb.
Maanta mar kale waxaan lasoo gunaanaday qayb ka mid ah wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii baryahan dambe soo socday ee looga hadlayay arrimaha masiiriga ee dalka, oo ay ka dowladda federaalka iyo madasha samata bixinta ay muddo dheer kusoo jireen. Maanta qeyb ka mida samata bixintii iyo dowladda federaalka ayaa wadahadalkii soo gabagabeeyey, waxaana lagu soo gabagabeeyey qodobo la isla gartay in, maxaan ku raha, dib u eegis lagu sameeyo oo laga dhex arkay in ay sabab u noqon karaan wadajirka iyo isla jaanqaadka siyaasiyiinta iyo siyaasadda Soomaaliya intaba. Waxaan rajeyneynaa qodobadaasi dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo siyaasiyiinta intaba inay nala qaataan. Waxaan rabaa halkan inaan ka dhawaajiyo, dowlad dhisiddu waa process ama waa wado la marayo oo aan ahayn hal waqti wax inta laisu yimid dhammaado ma aha. Muddo sanooyina ayay soo socotay dowlad dhiska Soomaaliya, haddana way sii socon doontaa. Maantana meel macquul ah waa lasoo wada gaaray, talo laysku keenay iyo qof walba taladana waxaa ugu habboon midii dadka intiisa badan ee isla wada qaataan. Taladan meesha ay joogtay awalba waddo dheer ay soo martay, dad badan oo Soomaaliyeed iyo hay-adihii dowladda ayaa soo martay iyo sidii dastuurka qoray. Hase yeeshee haddii dad, maxaan ku dhahay, ra'yi keenay uu jiro, qof walba dowladda sidai hore u ballan qaaday ra'yigaas inay dhegeysato. Walaalahan siyaasiyiinta ee waaye aragga ah ee dalka taladiisa iyo horey usoo maray oo la garanayo oo aan dad ku cusub siyaasadda maanta aan ahayn ayaa fikirkoodii la qaatay, lagu daray, sida dowladda federaalka iyo hoggaankeeduba ay horay dhowr maroo hore fikiro jiray wax looga bedelay. Fikirkii NCC da kasoo baxayaa baarlamaanka mugutag wax badan laga bedelay. Dabcan haddana haddii kii baarlamaanka kasoo baxay meelo qaarkood in laga sii tootoosiyo, laisla qaato, laisla ogolaado, ilaan waxaa la raadinayahay waa heshiis bulsho oo bulshadoo dhamme ay raalli ka tahay, ama aan dhahnaba inteeda badan ay raalli ka tahay. Sidaas daraaddeed waxaan bogaadinayaa runtii qeybta madasha samadximida ka tirsan ee maanta nala qaatay ra'yigaas hagaajinta iyo toosinta iyo ballaarinta isla qaadashada fikirka dowlad dhiska iyo dimuqraadiyiinta dalka iyo qodobo aasaasi oo aad iyo aad muhiim. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa intaas kadib inaan halkan ka jeediyo walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba arrintaasi in loo arkay maslaxadda ummadda inay ku jirto, wadajirka ummadda inay ku jirto, xoojinta siyaasadda iyo wadalahaanshaha siyaasadda inay ku jirto. Ma aha Mid qof dana loogu danaynayay, mid qof looga soo horjeedo. Ma institutionska dowladdana waxaan rajaynaynaa ayaguna sidoo kale inay nala fahmaan oo ay nala qaataan mar walba fikirka dadka Soomaaliyeed iyo baaqa dadka Soomaaliyeed iyo codka dadka Soomaaliyeed ka imaanaya, khaasatan kuwooda mas-uuliyiinta ah, siyaasiyiinta ah, waaye aragga ah, aaraada ay soo jeediyaan mar walba in lasoo dhaweeyo lana kaashado. Taas ayay ahayd tallaabada maanta aan soo gunaanadnay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyed meel kastoo joogaan inaan u sheegno, dowladda Soomaaliya albaabadeedu waa furan yihiin, albaabada wada xaajoodka waa furan yihiin, albaabada wada hadalka iyo midowga ku midowga fikirka dowlad dhiska Soomaaliya waa furan yihiin, marna ma soo xirmaan. Sidaas daraaddeed walaalaha kale oo horey noola soo bilaabana waxaan rajaynaynaa inay nala dhammaystiri doonaan. Kuwii kale oo ayagana dareen qabana sidoo kale dowladdu waxay diyaar u tahay inay la fariisato. Waxaana wixii lagu ballamay ama laysla soo qaado lagu heshiiyey aad ka arki doontaan communiquega mar dhow dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan la gaarsiin doono, loo aqrin doono. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa akhyaarta nala qaadatay, ogolaatay fikirkooda inay noo soo bandhigaan, raalli ka noqday. Annaguna runtii waa bogaadinayaa dowladda iyo xubnaha dowladda ka socday ee ayagana fikirkii lasoo qaatay, la qumanaaday, ku raacay walaalihii keenay, ballan qaaday, kula heshiiyey in loo qaado hay-adaha dowladda iyo nidaamka dib loo waafajiyo, la hagaajiyo. Laakiin waa heshiis siyaasadeed oo la isla gartay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dad kaloo badanna ama inay ka nala aqbalaan, ama haddii wax ay qabaan kuwo kaloo wax ka qabaan ay jiraan. Kani wuxuu marayaa meelo badan uu soo maray, meel aad iyo aad u xoog badan uu maanta maraya. Wixii kaloo dhimanna waxaad ku arki doontaan communiquega ama baaqa bayaanka laftiisaad ku arki doontaan. Meeshaas waxaa kasoo muuqato ididiila waa loo sii dhowaaday dowladnimo iyo dimuqraadiyeyn iyo maxaan leeyahay dowlad dhis iyo dimuqraadiyeyn lagu midaysan yahay oo dadku isku raacsan yahay, waa loo sii dhowaaday. Inta dhimanna inaan sii wadnaan rabnaa ilaa laga gaaro goolka u dambeeya. Laakiin halka shardi oon leenahay waxaa waaye, meesha ma sii taagnaanayna, horaan u soconayna. Meel lagu cabaaro, lagu nasto, lagu nagaado ma joogno. Muddaan soo joognay meesha, waa ku cabaarnay, waa soconaynaa, tallaabooyin hor lahaan qaadaynaa si dowladnimada Soomaaliya ay ula mid noqoto dowladnimada caalamka ka jirtahay. Walax noo gaara oo caalamku aanu ogolayn ma waxayn karna. Caalamku wuuna taageeray, waana garab istaagay Soomaaliyey. Hadda ka horna waa dhahay aan annaga aan qaadana doorkeenna. Sac ninkii muxuu ahaa ruji lahay oo seynta uga taagan yahay makacaa la yihaha. Makacanimada dowlad dhiska Soomaaliya aan ka dayno, hore aan u soconno. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.